إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa darsigeennii 125 oo nooga bilaabanaya aayadda koobaad ee min suurati Alcankabuut. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim. Allaahu aclamu bimuraadihi. Axasiba annaasu, dadku ma waxay u maleeyeen, an yutrakuu, in laga tegayo, an yaquuluu, liajli an yaquuluu, inay yidhaahdeen darteedna looga tegayo, aamanaa, waa rumaynay, wal xaalna laga tegayo, hum ayaga laa yuftanuuna, aan la imtixaanin. Walaqad fatannaa, wallaahi Allaan ku dhaartuu Ilaah yidhi, qad xaqiiqee fatannaa, waan imtixaannay, aladiina dadkii min qablihim, kuwan ka horreeyey. Fala yaclamanna allaahu, Ilaahay wuu ogaanaaho, cilmu duhuur ayuu ogaanaa, aladiina kuwii sadaquu, ka run sheegay qowlka ay yidhaahdeen aamanaa. Walaa yaclamanna, wallaahi wuu ogaanaa Alle, alkaadibiina, kuwa beenta ka sheegaya aamanaa markay leeyihiin. Am xasiba, mase waxay u maleeyeen, aladiina kuwa yacmaluuna samaynaa asayi'aati, xumaanyaalka oo shirkiga samaynaa, an yasbiquuna, inay naga hormarayaan. Saa'a xumaa ma yaxkumuuna, waxa ay xukminayaan. Aliflaamim, xuruufulmuqadaca, suuradaha lagu bilowday ayay ka mid tahay suuratulcankabuut. Suuratulcankabuut waana suura makiya, waa qur-aankii Maka ku soo degay qabla alhijra. Marka suuradaha 29-ka oo lagu bilowday xuruufulmuqadaca ayay ka mid tahay. Xuruuftaasna dhowr gooraan ka soo hadalnay ahlucilmiga wax aqwaasha ay ka yidhaahdeen, marar badan oo kalena insha Allah waa nagu soo laaban doonaan. Axasiba annaasu, dadku ma waxay u maleeyeenuu Ilaahay yidhi, an yutrakuu, in laga tegayo, an yaquuluu, liajli an yaquuluu, inay yidhaahdeen darteedna looga tegayo, aamanaa, waa rumaynay alla iyo rasuul, walxaalna laga tegayo, hum ayaga laa yuftanuuna, aan la imtixaanin. Fitnada waxaa la yidhaahdaa asalkeeda dahabka markii dabka la saaro oo uu dhalaalo, wixii dahab saxana dhinac u shubmo, wixii qashinana uu dhinac u baxo, taasaa la yidhaahdaa fitnada. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaddaas noogu caddaynaa inay lagama maarmaan tahay qofka muuminka in la imtixaano. Qofkii iimaan sheegta oo yidhaahda Allaan rumeeyey, waxaa lagama maarmaan ah in la imtixaanayo. Taasaa Ilahay aayadda noogu sheega. Imtixaankaasna siduu nabigu sheegay sala allahu calayhi wasalam wuxuu noqonaa bixasabi maa cindahum min aliimaan. Addoonka iimaankiisu intuu la egyuhu weliba la ekaana imtixaanku. Oo waxay tahay dadka iimaankoodu adag yahay imtixaan adag a la imtixaana, dadka iimaankoodu xoogaa dhexdhexaadka yahay imtixaan dhexdhexaada la imtixaana, kuwa iimaankoodu daciifka yahay ama uu yahayba afka baarkiisana imtixaan yaraaba la imtixaana, intaasaba ku filan iyaga. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa. Dadka waxaa ugu imtixaan badan nabiyaalka. Nabiyaalka dhibka ay maraan wax mara lama arko, ayagaa ugu daran. Uma saalixuun, kadib nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay slm, waxaa ku xiga dadka saalixiinta. Dadka saalixiinta ah iimaanka adag leh imtixaan adaga ayagana la imtixaana. Uma alamhal falamhal, kadibna siday u kala sarreeyaan oo ay iimaanka ugu kala sarreeyaan. Yubtalu rajulu calaa xasabi diinihi, qofka waxaa la imtixaanaa qadarka uu leegyahay diintiisa iyo iimaankiisa. Fa in kaana fii diinihi salaaba, haddii diintiisa adadayg uu ku jiro, ziida filbalaa, imtixaanka waa lagu siyaadina. Saasuu yidhi nabiga sala allahu alay slam. Xadiiskana Imaam Tirmidi ee sunankiisa ku wariy waa xadiis saxiixa. Marka qofku iimaan hadduu sheegto waa la imtixaana. Sida dahabkaanba marka dhagaxaan la soo bixiyo dhulka laga soo qaado, sida dabka loo saaro si loo kala dhalaaliyo wixii qashina iyo wixii dahab ah. Qofkii yidhaha muuminaan ahay waa la imtixaanaa si loo kala saaro iimaanka saxda qofka ay ka tahay Iyo kadaabka qofka ay afka baarkiisa ka yahay iimaanku, taasaa la kala saara. Marka dhib yimaado, qofkii iimaanku dhab ka ahaa dee diinkiisa wax uu ku doorsanaya male. Dhib kasta oo uu maro diintiisuu ku dheganaana. Haddii cadcad loo jarjaro diintiisu u haysana, haddii loo dilo nafta u waayo, haddayba wuxuu u dhimanaya diin tahay raqiis wey naftiisu si raqiisay, laakiin diintiisu raqiis maahan, ka tanaasulima. Nafta iyo diinta markay tagto naftaa u fudud inuu dhiibo. Sidaas weeye dadka ay diintu dhabka tahay. Dadka kaleeto oo aysan diintu dhabkayna afka ka tahayna waxa weeyaan mar haddii loogu yimaado culays uu dareemo, khalaas diinkuu ka tagaa, ka carara si uu nafta iyo maalka u badbaadsado. Marka Ilaahay ballanqaadkiis weeye. Ilah wuxuu idhi subxaana inay sunnatullaahi taw noo sheega, maaha wax hadda ummadda lagu bilaabayo, waa sunnatullaahi fii khalqihi. Mar kastuu Ilaahay sidaas addoommadiisa ula dhaqmi jiro, ummadihii horaa sidaas loola dhaqmay. Ilah wuxuu idhi subxaana walaqad fatannaa, wallaahi qad xaqiiqa fatannaa waan imtixaannay alladiina dadkii min qablihim kuwan ka horreeyey. Mu'miniinta dadka hadda iimaanka sheeganaan dadkii ka horreeyey waa imtixaan. Fala yaclamanna allah, Ilaahay wuu ogaanaa. Waxa ogaana waxaa loola jeedaa wala yudhiranna allah, siduu yidhi Ibnu Jariir Adabari, Ilaahay waa soo muujina. Ilaahay wax walba hore u ogaa. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir, wuxuu yidhi wallaahu subxaana wa tacaala yaclamu maa kaana, alle wuxuu og yahay wixii hadda ka hor dhacay. Wa yaclamu wuxuu og yahay maa kaana wixii dhacay hadda ka hor, wamaa yakuunu iyo hadda kadib waxa ahaanayo dhaci doono, iyo wamaa lam yakun wax aanba dhicin, low kaana hadduu dhici lahaa kayfa yakuunu qaabka u dhici lahaa. Xataa wax aan dhicin hadduu dhici lahaa qaabka u dhici lahaa yuu yaqaan. Sidaasna wuxuu yidhi waa caqiide ay ijmaac ku yihiin Ahlu Sunna waljamaca a'immadoodu. Laakiin marka la leeyahay fala yaclamanna allah, alla waa ogaana, macnaheeda ma ahan addoonkan afka ka hadlo iimaanka ku hadlay in iimaanku dhab ka yaho qalbi ka yahay iyo inuusan ka ahayn alla ma kala ogee. Marka la imtixaano kan diinta ku dhow alla ogaana inuu dhab ka ahaa maaha. Saas macnuhu saas maaha. Allah subxaana wa tacaala marka horeba waa og yahay qofka hadla ku hadlaya iimaanka in iimaanku dhab iyo daacad ka yahay iyo inuusan ka ahayn alla waa kala og. Laakiin cilmigan la sheegayaa sida uu Ibnu Jariir Adabari imaamu mufasiriin uu yidhi waa cilmu duhuur, oo maxay tahay macnaha? Markii la imtixaano waxaa soo muuqanaya wixii alla horeba u ogaa oo ah qofkan inuu iimaanka uusan daacad ka ahayn, tiya soo muuqanaya. Marka qofka la imtixaano waxaa soo muuqanaya wixii alla horay u ogaa oo ah inuu qofkan iimaanku dhab ka yahay oo uu ku mitiday, taasaa soo muuqanayda. Cilmigaasaana ku xidhan yahay jazaha oo Ilaahay weyne addoommada kuma abaal mariyo, kumana ciqaabo, kumana janneeyo shay uu isagu horay iskaga ogaa laakiin addoonka uusan samayn. Oo alla ma yidhaahdo waxa weeye qofkan waa cadaabaha waxaan ogahay inuu dembi hebel samay lahaa, ma yidhahdo isagoon samayn. Qofkan jannuu leeyahayo waxaan jannada u siina aniga waa ogahay inuu camalka wanaagsan samay lahaa. Cilmigiisaas qadiimka ah Ilaahay addoonka kuma abaalmariyo, ee cilmiga cilmi duhuurka ah oo ficlan addoonku waxa uu u sameeyo kaasaa jasihi ku xidhan yahay. Marka alla waa ogaana waxaa loola jeedaa waa soo muujinaa waxa weeyaan wixii uu alla awalba ogaa uu addoonka ka soo muujina, tiyuu addoonka ka soo muujina, saasaa loola jeedaa. Falaa yaclamana allahu, alla waa ogaanayaa oo cilmu duhuur uu soo muujinayaa alladiina dadka sadaquu iimaanka ka run sheego markay leeyihiin aamanaa, waxa weyn uu dhabka ka yahay. Inta imtixaano dhib kasta oo ku yimaada sinaba diintiisa uga tanaasulima, saasaa la soo muujina. Markaasaa lagu abaalmarinaa sabarkii uu dhibaatada ku sabray lagu abaalmarina oo janno iyo raalli ahaansha Ilaahay. Walaa yaclamanna, alla waa ogaanaya alkaadibiina beenalayaalka, oo beenalayaalkii marka la dhibo ayay diintii ka cararayaan oo ka tanaasulayaan. Markaasa Ilaahay cadaabka ku abaalmarina, markaasa Ilahay cadaabka ku abaalmarina. Nacuudu billaahi min. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi am xasiba ma waxay u maleeyeen mu'miniinta marka la imtixaana mu'miniina laga soo hadlo, dadka in iimaan sheegta laga soo hadlo, mushrikiintii ayagana laga hadla. Ilah wuxuu yidhi subxaana am xasiba ma waxay u maleeyeen aladiina kuwa yacmaluuna samaynaya asayi'aati xumaanyaalka, waa mushrikiintii. Ma waxay u maleeyaan an yasbiquuna inay naga hormarayaan, inay naga fakanayaanoo ciqaabkeenna ka fakanayan miyay u maleeyeen oy ka carari karaan? Ilah wuxuu yidhi saa'a waxaa xumaaday maakii yaxkumuuna ee yaxkumuunahu ay xukmunayaan. Xuma camalka malaha ay xukmiyeen in Ilaahay ay ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa ka faka karaan, saas qofka maleeyey xugun aad u foolxun ayuu xukmiyey, xugun aad u foolxun ayuu xukmiyey.
Ilaa ma og tahay qofka waxa weyn inta la imtixaanay diintii ka tegay shirkigiisa iyo gaalnimadiisa ku laabtay, dee ma wuxuu u fakeray inuu cadaabka ilaah beri ka fakana? See u fakeray? See diintiisii dhib uga cararay? Qaala tacala, ilah wuxuu yidhi: man qofkii kaana ahaaday yarjuu mid rajaynayo damac uga jiro liqaa'a allaah, ilaahay la kulankiisa, fa inna ajalallaah, ilaahay muddada uu qabtay, muddada uu ilaahay u qabtay libacthi khalqihi, addoommadiisa inuu ku soo bixina muddada uu u qabtay, la'aatin waa mid imaanaya. Qofkii awalba rajaynayo muddadu waa imaanayay kula dheeraan. Wa huwa allana assamiicu waa mid maqal badan aqwaasha addoommada, alcaliimu ogaal badan afcaasha addoommada. Waman jaahada, qofkii jihaada, naftiisa la jihaada, shaydaankiisa la jihaada, cadowgiisa gaaladaa la jihaada, fa innamaa wax kale maahan yujaahidu qofkaas wuxuu u jihaadaa linafsi, nafsadiisa, oo jihaadkiisa nacfiga ka soo laabta asaga hela ee ilahay wax uma qaban. Ina allaaha alle laqaniyun waa ka deeqtooyin can ilcaalamiin, caalamyaalka, caalamkao dhan u ka deeqtooyin, oo qofka jihaadaya alla wax uma qaban, naftiisu wax u qabtay. Waaladiina dadka aamanuu alliya rasuul rumeeyey wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha wan wanaagsan, lanukafiranna, wallaahi waa ka asturaynaa oo ka dhaafaynaa canhum xaggooda sayi'aatihim xumaanyaalkoodii, walanajsiyannahum waxaana ku abaal maraynaa axsana aladii camalkii ugu wanaagga badnaa kaanuu addoommadu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Man kaana qofkii ahaaday yarjuu mid rajaynaa liqaa allah, ilahay la kulankiisa, qofkii qiyaamo rajaynaa ilaahay inuu la kulmo oo hawaabka ilaahay barri qiyaame rajaynaa, fa inna ajala allah, ilaahay muddada uu mudaleeyey la'aatin waa imaana, waa xaqiiqo, waa imaana. Ajalallahi waxaa loola jeedaa aladii ajalahu libacthi khalqihi, muddada uu ilaahay u qabtay addoommada inuu ku soo bixinaa liljazaa'i waalciqaab, muddada ilaahay u madalay waa imaana. Yay kula dheeraan marka, yay kula dheeraan ilaa dad badan adduunka waxay diintooda uga tagaan qiyaamihiyaa wax fog la'ah, waxaa la culus marka dhibaatada adduunka. Duus yidhahda marka diinkan dakanu aad ku gelayda oo diintaanu eed ayuu kugu noqonaa, naftaadaa wax loo yeelaa, maalkaagaa wax loo yeelaa, saasuu uga carara marka diinta uga tanaasula, oo cuquubadan banu aadamkoo haddeer ay ku ciqaabayaana u muuqato hortiisa taalla. Waxaa marka maskaxdiisa ka baxaysa oo la fog ciqaabka ilaah iyo cadaabku diyaariyey haddii diinta laga tago, tiyaa la fog. Marka ilahi wuxuu leey war qofkii qiyaamo rumaysanow yay kula fogaanin bacsigu, ballan waqtiga alla qabto waa ogya, waa dhowya, waa imaana, waa wax imaana, kullu aatin qariib, shaygu hadduu imaanayana waa dhowi, marba haddaadnaan isgafayn waxa weeye yuu kula fogaan. Yaysan marka diinta lagugu dhibo ee ay qal naftu kuugu sheekaydo diinkii inaad ka tagto si aad dhibkan uga badbaaddo, waa inaad soo xasuusataa diinta markaad ka tagto cadaabka ilaahay kuu diyaariyey, taas soo xasuuso, taas wuu qalbigaaga ka bixi, taasaa la raba in qalbigaaga ku soo dhacdo. Man qofkii kaana ahaaday yarjuu mid rajaynaa liqaa'a allah, ilaahay la kulankiisa, oo qiyaamaha qofkii rumaysan wey oo rajo ka qaba ilaahay jannadiisa iyo thawaabkiisa wanaagsan, fa inna ajala allah, ilaahay muddaynta uu muddeeyey oo u muddeeyey libacthi khalqihi liljazaa'i waalciqaab la'aatin waa imaana. Wa huwa allena asamiicu waa alla maqal badan, qowl kastood ku hadashay oo diin xumaa ama diin saxa ah alle waa maqla. Waxa weeyaan alcaliimu waa alle ogaal badan oo ficil kastood samayday oo ama wanaag ah oo diintii aad ku sabartay ama diin xumo ah oo diintii aad uga carartay, ilaahay weynaa waa ogya, waa kula xisaabtama maalinkaas qiyaamuhu yimaado. Qaala tacala, ilah wuxuu yidhi: waman jaahada, qofkii jihaada. Marka diinka haysashadiisu jihaadu rabaa, wax iska dabiici loo haysan kara maaha diintu, waxay rabtaa jihaad adag. Waman jaahada, qofkii jihaada, yuu la jihaada? Qaala alcallaama Cabdiraxmaan Naasir Sicdi fii taysiiri kariimi raxmaan fii tafsiiri kalaami almanaan, taysiiru kariimi raxmaan fii tafsiiri kalaami almanaan, wuxuu yidhi: waman jaahada, qofkii la jihaada nafsahu, nafsadiisa. Koo horta nafta ugu horreyn, sababtoo ah naftu waxa weeyaan dhibkan diinka inay ku sabartama rabto, inay ka tagtay rabto. Marba haddii eedu ku soo gaaray, haddii lagu gaajoona, haddii laysku dilaa, haddii laysku xidhaa, haddii laysku caayaa, naftu inay ka tagtay rabto, ka nasato. Marka waxay rabtaa naftii in lagula jihaado, bal ayadoon loo dilaynay naftii aysan diinkii waxa weeyaan salaadii wax iska fudud maa, waxay rabtaa sabar iyo adkaysamo, hurdaa looga soo kaca soo maa, soonku wax iska fudud maa, waxay rabtaa cuntada looga samra, wax iska fudud maa, sakadii iyo sadaqadii wax fudud maaha, naftii in laga qaaday rabtaa, xajkii wax fudud maaha, jihaadkii wax fudud maaha, naftii o dhan la baxshuuba rabaa. Marka Qofka naftiisa waa inuu la jihaadaa oo uu kula jihaadaa qaadashada amarka alle ay qaadaydo, waa inuu kula jihaadaa nahyiga alle wax ka tegidda ay ka tegaydo, waa inuu jihaad kula galaa nafta. Kow, wa shaydaanahu uu yidhi Cabdiraxmaan Naasir Sicid, nafsahu waa inuu la jihaadaa, wa shaydaanahu waa inuu la jihaadaa. Shaydaana qof kasta la socda, qof kasta shaydaana ku lamaan oo ku lamaan oo xumaanta u qurxina oo waxa weeyaan qiyaamihii iyo ka dhigaya wax fog, laakiin tusaya haddeer dhaldhalaalka adduunka. Markaasuu wax kastoo diintii wuxuu tusaa culays adduun inuu yahay oo ka tago. Shaydaankaas waa inaad jihaad la gasho ood galeentay cadow kugu lamaan inuu yahay. Tan kaleeto waa caduwahu lkaafir, cadowgiisa kaafirkaan la jihaado, gaaladii la jihaado, oo gaaladii mar raalli ka noqonayda marnaba inaad diinkaagoo saxa haysato. Marka saddexdaas weeyu. Walidaa saas daraaddeed Xasan Basri wuxuu yidhi ina arajula la yujaahidu wamaa daraba yowman min addahri bisayf. Xaafid Ibnu Kasiir sheega waxa weyan waxaa dhici karta qofkii inuu mujaahid yahay 24 sac jihaad ku jiro, weligiisna uusan hub qaadin, waa dhici karta. Oo wuxuu la jihaadaa ko waxa weyn waa nafti, wuxuu la jihaadaa waa shaydaanka. Hadduu labadaas markuu la jihaado kadib uuna gaala la jihaadi kara. Marka saddexdaas way jihaadka, waa naftaada, waa shaydaankaada, waa gaaladii. Waman jaahada, qofkii jihaada marka, fa inamaa wax kale ma ahan, yujaahidu waa jihaada qofkaasu linafsihi u jihaada, oo jihaadidda uu jihaaday ee naftiisa ka adkaaday, xumaantii ka celiyey, daacaadkii ku sabray, shaydaankii uu la jihaaday, gaaladii uu la jihaaday, nacfiga ka soo laabanaa naftiisu u soo laabanaa, isagaa wax ku dheefaan jihaadkaas. Ilah wuxuu yidhi subxaana ina allaaha alle lahaniyun waa mid ka deeqtoon can ilcaalamiin, caalamyaalka, caalamka o dhan waa ka deeqtooyin. Oo qofka jihaadaya ee ama naftiisa la jihaada ama shaydaanka la jihaada ama gaalada la jihaada, wax uma qaban alle, naftiisu wax u qabto, naftiisu wax u qabto. Waaladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, lanukafiranna wallaahi waa ka qarinaynaa, waa u dhaafayna, maba tusaynaba, waaba ka qarinaynaa canhum dadkaas xaggooda sayi'aatihim xumaanyaalkooda, dunuubtii ay sameeyeenaan ka asturaynaa. Walanajziyannahum wallaahi waxaan ku abaalmaraynahu ilaah yidhi axsana aladii camal midka ugu wanaag badan kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeyey, acmaashay sameeyeen kuwa ugu fiicanaan ku abaalmarayna. Oo addoonka muuminkaa waxa uu samaynaa waxa weeyaan waa waajibaad iyo sunno iyo shay mubaaxa iyo xumaanna waa ka dhici kartaa, macsuum maahani mogta, dembina waa ka dhaca, waa tan la leeyahay ana u dhaafa. Marka axsan yaa ah, axsan labaa ah, waa waajibka iyo sunnada, labadaas axsana. Waxa weeyaan labadaas axsana, labadaasaan ku abaalmarayna oo ah waajibaadkii uu sameeyey iyo sunnooyinkii uu sameeyey. Xumaantiina waa loo dhaafaaba, waa loo dhaafa. Marka wixii uu samayn jiray waxa ugu fiicanaan ku abaalmarayna, wixii ugu liitayna waaba loo dhaafaa, mubaaxun awalan ba laisku qabsaynba, sidaas weeyaan. Ilah wuxuu idhi subxaana wa wasayna alinsaana, insaankii waxaan u dardaarannay biwaalidayhi labadiisa waalid iisaa'an dheh soo qadaro dardaaran, dardaarankaasoo xusnan ay xasanan wanaagsan. Wa in jaahadaaka hadday kugula dadaalaan labadaada waalid litushrika bi inaad aniga ila wadaajido cibaadada maa shay laysa laka uusan kuugu sugnaanin bihi maaga cilmun oqoon, falaa tudichumaa ha ka yeelin labada waalid. Ilaya aniga intii ka ah uu marjicukum noqodkiinnu ahaaday, fa unabbi'ukum waxaan idinkaga warramaa bimaa wixii kuntum aad ahaateen tacmaluuna kuwa sameeya. Qaala tacala ilaah wuxuu yidhi waaladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan lanudkhilannahum wallaahi waxaan gelinaynaa fi saalixiina, fii jumlati saalixiin, dadka wan wanaagsan aan dhex gelinayna oo bacfiga la keenayna. Allah subxaana wa tacaala markuu ka soo hadlay cibaadadiisa iyo tawxiidka in keligiis la caabudo, wuxuu ku xijiyey waalidiinta xaqoodii. Waana sida qur-aanku u socdo. Mar kastoo xaqullaahi laga hadlo in badan waxaa qur-aanku marar badan ku xijiyaa waxa weeyaan xaqulwaalidayn. Maxaa yeele alle wax jira adoon ahayn asagaa ku abuuray, xaq uu leeyahy keligiisa inaad caabudo. Labada waalidna jiritaankaaga iyaga u sababaha oo iyagaa lagaa soo jarayba. Marka xaqullaahi al lagu xijiyaa xaqulwaalidayn. Ilah wuxuu idhi subxaana wa wasaynaa waan u dardaarannay al insaana insaanka biwaalidayhi labadiisa waalidaan u dardaarannay iisaa'an masar soo qadaro dardaaranaan u dardaarannay, dardaarankaasoo xusnan wanaagsan, dardaaran wanaag ah, xusnan eydaa xusnin wanaag u saaxiiba ayaan u dardaarannay. Marka qof kasta labadiisa waalid alla wuxuu u dardaarmay inuu wanaag u sameeyo oo waxa nacfiyood heli kartood ay u baahan yihiin inaad gaarsiido, waxa ayaga waxa weeyaan dhibkaagana aad ka ceshato qowlkaaga ficilkaaga.
Wixii kaaga yimaadaan ayagana aad ku sabarto. Saddexdaas weeye. Ilaah subxaana wa tacaala markii uu sheegay labadii waalid in loo naxariisto, loo ixsaan sameeyo, ilaa iyagana jiritaankaaga iyaga u sabab ahay, wuxuu haddana nooga warramay hadday waalidkii xadgudbaan oo waxa weeyaan Ilaahay xaqiisii ay dafiraan oo ay noqdaan ducaad ilalkufri, gaalnimo kuwa kuugu yeeraya iyo macaasi, maxaad samayn? Iskama laha daaca mutlaqa. Daaca mutlaqa Alla iyo rasuul alle bis. Waxa weeyaan wixii xumaan ah oo Allaha loo shariig yeela ah ka yeeli maydid labadii waalid, ka yeeli maydid, ka yeeli maydid. Ilaa wuxuu uhi subxaana: wain jaahadaaka, hadday labada waalid kugula dadaalaan, litushrika, inaad ila wadaajido, bi aniga, maa shay laysa laka uusan kuugu sugnaanin bihi maaga cilmun oqoon, waxaadan oqoon u lahayn inaad cibaadada iigu darto. Hadda qof og miyaa jira shay Ilahay cibaado la leh? Ma jiro, saa maba jira. Dee mogta waxaa la ogaadaa wixii jiree, cid ilaah cibaado lalahu maba jirtaba. Idan marka qof ogu ma jiro shay ilahay cibaadada la leh. Marka hadday kugula dadaalaan inaad cibaadada ila wadaajido maa shay laysa laka uusan kugu sugnaan bihi maaga cilmun oqoon, meel uu ilahay wax kula yeeshay cidaadan ogeyn, hadday kugula dadaalaan inaad cibaadada iigu darto, falaa tudichumaa, ha ka yeelin labada waalid. Marka qaacidadu waxay tahay waajib ka tag waalidka lagama yeelo, waajibkan ka tag labada waalid lagama yeelo, macaasidan sameena labada waalid lagama yeelo. Khalaas, inta kale waa laga yeela, inta kale waa laga yeela, inta kale waa laga yeela. Xataa salaad sunna adoo ku jira hadduu kuu yeero waalidkii waad ajiibi inta ka baxa. Laakiin waxa weeyaan waajibka iska daa, salaada ha tukanu ku yidhi gabadhii, wuxuu yidhi maandhaya xijaabka iska daa. Adiga wuxuu ku maandhow baa guriga iskaga tuko, masaajidka kusoo tukani, gurigaaga iskaga tuko. Ee waa waajib masaajidka inaad ku tukataa, laga yeeli ma shay waajiba ka tegiddiisa laga yeeli ma. Gabadhan dharka dhig hadduu yidhahdo ka yeeli ma, waxay leedahay waa xaq Alle, xaqaaga adiga maaha. Waxyaalaha ayaan daradaa waxaa ka mid a dadkii diinta ku dhashay inay ka faham liitaan kuwa soo islaamaya. Ya waa wax aad looga naxo runta, dadkii diinta ku dhashay hadday ka faham liitaan kuwii soo islaamay. Waxaa soo islaamay hooyo iyo gabadhii, waddan gaalahay ka dhasheenna waa joogaan, waa waddanka Maraykanka. Kufaarta cuntaada Maraykanku waa dhibeen. Marka xijaabay qaateen, gabadhii hooyadii waa ka tuuraay, indhashareerkay ka qaadaaya, waa dhibdhibaaya. Hooyadiiyaa tale u soo jeediday gabadheedii, waxay tihi maandhay horta waa naga islaamnay oo diinkaan qaadanay, meesha aan joognaana waa waddan gaalo, oo gaalo adduunka maanta ku nool waa kuwa ugu xoogga badnaa oo ugu dhib badnaa, diinkiina haddaan galnayoo waa ku cusubna. Maandhaya waxaad samaydo indha shareerka iska daa, xijaabka kale maya, indha shareerka iska daa intaan diinta barayn. Markaad diinta barato oo hadda sidaydoo kale qof weyn, anugu qof weyn ah iskala doodi kara, anugu waa ku dhibtoona, iskala murma. Markaad diintaada saxa u barato khalaas indha shareerkaaga qaado. Laakiin intaad diinta ka barayda, maadaamaan hadda soo galnay diintii, waxa weeye ha qaadan, iska daa. Qof yaraatay aduu af ma taqaanidoo macnaha kulama murmi kartidoo, ila gabar yara waa xishoone, waana yartoo haddee dood iyo muran maba taqaan. Soo ma jeedid? Hooyadii taladaa soo jeed, maxay tahay gabadhi? Yaa waxay tihi hooyo waa talo wanaagsan, laakiin su'aalan ku weydiinaya, mas'aladan oo ah inaan qaadanno maryahan, ma shay Allahan aan rumaynay ee waaxidkaahna abuuray nagu addoonsadaya, mase waa arrin aniga iyo adigu aan go'aan ka leenay? Taas wax iiga jawaabay. May Allah nagu addoonsay tahay, hadde maxaa noo yaalid? Aniga adiga maan ka tashan karna marka. Ha, banu aadamku wixii ayaga arrintooda ka tashada, waxay iyagu leeyihiin awooddooda. Ee shay Ilaahay annaga na abuurtay nagu addoonsaday, dee adna tale kuma lid, adna tale kuma lid. Waa ina laka dafo, waa inaan ku sabarno, ciyaalka hadda naga dafaan iskoolka iskaga sabarno, naloo dhagxeeyo, inaan ku sabarno. Soo ma jeedo? Intaas gabadhii islaamka ku dhalatay yaa galada ka war. Markaasay markay mooryaan dhex marayda waa tuure. Soo ma jeedo? Ha, waa in laguu dilo naftaada inaad u weydo, ma aan gabdhahooda inay wada tuuraan, qaaraan loo dilaa inta ku sabraan, alxamdulilah. Waxa weeyaan waaba akbaru shahaada. Akbaru shahaada waa maxay? Kelimatu xaq cinda suldaanin jaa'ir. Shahaado midda ugu weyn waa kelimad xaqa inaad ku hadasho adoo mid awood haysto jaa'ira la joogo. Ha kuu dilo, raqiis naftaada waa inay u baxdo. Waa kaasa diinka saxda. Ilaahay marka maxkamadiisa laysla yimaado asagoo u dilay gabadhaas waxa weyn diinkii Alle, ayaduna ay tirahdo Ilaahay muxuu ii dilay bal weydii. Sidaasaa la rabaa, sidaasaa la rabaa. Waa xaqiiqo in laysku dilaayo, waa xaqiiqo. Wa khaasatan maanta waxa weyn kufaar ay dalka Soomaaliya saydareeday, xaqiiqo wey inuu dhib qofka u dhadhaminayo diintiisa, xaqiiqo wey. Ima inuu ka tago, ima inuu haysto, labada mid noqoy markaas, xaqiiqo wey.
Ma dhici karto inaad fudayd iskaga haysato. Shalayba loo dilay soo maaha, waaba kaas uma jeedid. Haddii ay taastu dhacday, inay dhacayda waaba xaqiiqo. Hadday shalaa aysan dhicina berriya dhace, waa xaqiiqa wey, waa xaqiiqa waxa weeyaan wey. Maxaa yeele gaal saliibiye maba dhici karto inuu raalli ka noqdo iyo mooryaan la socdo midna.
Waa daawo u aaday markaas gabadha waxaa la yidhi shareerka iska fiiri, markaasay nimanka yidhi asaa iyada masiiba
Waa kaasa. Marka calaa kulli xaal waa noocaas. Falaa tudixumaa, ilaah wuxuu idhi subxaana, falaa tudicumaa ha ka yeelin, ilaya aniga intii ka ayaa marjicukum noqodkiinnu ahaaday. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay waxaa laydiin soo celinaa aniga agtayda addoommadaydiiyo. Marka waa laii soo celinaa waa maxay? Waa waciid iyo wacdi. Agtaydaad imaanaydaan. Waxa weeyaan dadkii xumaanta sameeyey ee diinta alle markay culays ugu yimid ka tegey, waciid iyo goodii u tahay. Maalinkaasaad dhedhemi doontaa bal cadaabka alle iyo ciqaabka iyo banu aadam midka kulul, maalinkaasaad dhedhemi doontaa. Waa noocaas. Qofkii wanaagga ku sugnaaday diintiisa ku sabrayna waa ballanqaad, waa wacdi. Maalinkaasaad arki doontaa dhibkii aad ku samartay wax yar inuu ahaa ee wax ka weyn ilahay agtiisa yaalli, wax lagu sabray inuu ahaa maantaasaad ogaa doontaa marka ilahay janno kuga abaalmariyo. Fa unabi'ukum, waxaan idinkaga warrami doonaa ilaah yidhi, bimaa shaygii kuntum aad ahaateen tacmaluuna kuwa sameeya. Markaad aniga hor timaadaan aan idinkaga warrami doonaa waxaad samay jirteen. Kii diintiisa uga tegey markii la imtixaanay iyo kii diintiisa ku dhegay ee u dhintay ee u dhaawacmay ee u dandaroobay, maalinkaasaad kala ogaa doontaa. Ilah wuxuu idhi subxaana, waladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, lanudkhilannahum wallaahi waxaan geli doonnaa fi saalixiina dadka wan wanaagsan dhexdooda. Fi saalixiina macnaha waxaan la soo kulminaynaa dadka saalixiinta wey. Ilaa waxay tahay qofka maalinta qiyaame waxaa lala soo kulmiyaa cidduu jeclaa, cidduu jeclaa. Waxa weeyaan almaru inamaa yuxsharu yowma alqiyaama maca man axaba. Nabigaa yidhi almaru maca man axaba. Marka dadkii ku safray diintan ee iimaanka waxa weeyaan ku dhegay, ilaahay marka maalinka la hor tago aa ilaahay nabiyaalka iyo saalixiinta la soo shirina. Kii kale ee diinta ka bayrayna ilaahay murtadiintii iyo munaafiqiintii iyo kufaartii la soo shirina. Aayaddan sabab nusuul ay leedahay saxiixa oo sugnaaday oo Muslim iyo qayrkiisba ay wariyeen, Tirmidi iyo qayrkoodba. Sacd ibn Abi Waqaas wuxuu yidhi nazalat fiya arbacu aayaat, afar aayadood anay igu soo degtay, afar aayadood anay igu soo degtay. Wuxuu yidhi waxaa soo degtay markii hore waxaa dhacday yidhi innii asabtu sayfan, iyadoo jihaad lagu jiro aan seef helay, seefaan helay. Markaasa aayad qur'aan soo degtay, yasaluunaka can ilanfaal, nabiyo waxay wax kaa weydiinayaan qaniimada, qul ilanfaalu lilaahi waarasuul. Waxaad ku tidhaahdaa anfaalku waa haniimada, haniimada alla iyo rasuula xukminaayo, xukunkeeda u daayey. Aayaddaas anay igu soo degtay yidhi. Waxaa kaloo dhacday uu yidhi intaan qamrada la xarimin aanin cunto noo sameeyey, waa noo yeeray, waa u tagnay, qamradiiaan cabnay, markaasaan marqaannay. Markaan marqaannay aa Quraysh iyo Ansaar isku faannay, faan aan bilownay. Markaan isku annagaa idinka qayr badan, annagaa idinka qayr badan aan nidhi. Ninaa inta istaagay uu sanka iga jabshay, halkaa sanka igu dhiftay. Sanka Sacad waa jabnaa jir, qamradu qayr ma leh. Waxa weeye marqaan haddaad maqasho wax qayra ma leh, halkaasuu ka jabnaa jiray sanka. Markaasaa waxaa soo degtay yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu rijsun min camali shaydaani fajtanibuu. Waxaa soo degay mu'miniinow qamro iyo qamaar iyo leebab lagu faan waxa wey iyo sanamyaal iyo leebabka lagu faaliyo waa najaas weeye, waana shaqo shaydaan, ka fogaada. Aayaddaasaa soo degtay. Tan kalena hooyadeeyaa waxay tiriyuu yidhi, hooyadiis intaysan xaqa rumayn, hooyadeeyaa waxay tiriyuu yidhi alaysa tazcumu ana allaaha ya'muruka bisilati raxim wa biri lwaalidayn. Wuxuu waryaa Sacad, maadaan ku andacoonayna tiri Allah inuu soo dejiyey in aad qaraabada xidhiidho waalidkana baari u noqoto, soo dejiye alle haa. Markaasay tihi wallaahi laa aklu dacaam walash, ilaahay baan ku dhaaranaa ee inaanan cuntana cunin cabitaanna aanan cabin xataa takfuru, ilaa aad ka kufrido ood Maxamed uga kufrido ka laabo. Ilaahay ma soo dejiyey aayadnigeeda in waalidka baari loo noqdo? Haa, waa soo dejiyey. Wallaahi inaanan cunto cunin waxna aanan cabin ilaa aad ilaahay ku kufrido. Haye, ku kufri Maxamed, haddii kale saasaan ku dhimanaa, hooyadi dilaha lagu baxsho adigana waxaad ka heshaad leedahay. Khalaas, wuxuu yidhi sidiiyay noqotay marka wax ma cunto waxna ma cabto. Waxaa la gaaray yidhi markay cunto u baahato in afka la kala qaado, qori lagu kala qaado ee cunto lagu shubo, qori lagu shubo. Markaasaa aayaddan soo degtay yidhi oo ilaahay yidhi wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnaa Wain jaahadaaka litushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tuticna, ha ka yeelin ama nafta ha ka dhacdo ama ka dhici. Riwaayadaha gobol waxay ku darayeen markay soo degtaan u imdiyo, markaasaan hooyo i dhegayso, iyadoo naftu qiiqdii ugu dambayda marayda, hooyo i dhegayso, haddan hal nafaa kugu jirta waana kaa socota, Ilaahay baan ku dhaartay 100 nafood haddaad leedahay oo mid lagaa siiba silic oo tan kale haddana silic lagaaga siibo, 99 markay baxaan oo la yidhaha middii boqolaadaa silic looga qaadaa inaanan diinta Nabi Maxamed ka laabay ee danum kugu jirtaa waxaan iska cunay hooyo. Markaas inta quusatay badankeeda cunta Ilaahayna rumay. War fiiri, sideeda haddaad rabto qofka ama waalidkaa ah ama qaraabadaada wanaagga inuu qaato, haddaad rabto muluc maalic lagulama dhaqmo, xaqa loo sheega. Waxaanu waa diin, sidaas allaa yidhi, nabigaa yidhi, allah nagu addoonsaday, khiyaar anigu melihi aan ama uga tago amaan ku qaato, allah igu addoonsaday, soo maa yeel khalaas. Waxay u badan tahay isagana mar dambe inuusan arrintaas kaala hadlin, inuu kaa yeelana waa dhici karta, soo ma jeedi. Laakiin waxa weeyaan markaad waxa weeyaan war maandhow kaalay, waxa weeyaan kaalay waa ku qayri jirnay qabrigaas markaan geyno, waxa weeyaan orgida qayra bacadle kaalay lagu yidhahdo. Ha, gobollada gobola waxaa ka jira orgi loo weyseeyo 7 shardi ay leeyihin, ka war waa 7 shardi, waa 7 shardi. Bal orgidaas cajaa'ibkooda fiiriya, 7 shardi ay leeyihin. Shuruuddooda waxaa ka mid ah inay 16 yihiin. Hadday 17 yihiin alla aqbali maa, 15na haba sheegi, waa 16 inay noqdaan. Waxaa shardiga laba qabiil inay kala keenaan oo 8 iyo 8 loo keeno. Haddii hal qabiil keeno alla aqbali maa, ka war waasay leeyihiin. Waxaa shardiga inay qor yihiin, haddii mid oo sangayo ku jira eber waa sangagaana hilib macaan soo maa, ka war. Waxaa shardiya in loo astajeeyo loona weyseeyo, ka warrama. Xajkii haddeer ahaa, waagi hore waxaan mooday, waa hore arki jiray in la iska daayaan mooday. Xajkii haddeer ahaayaa shiiqii culummadii qali jirtay nin ka mid oo shiiq weyn loo yaqaan aa xajka yimi. Wiil yaroo xujayda ka mid ah wuxuu yidhi alxamdulilah hadda maanta orgi loo weysay ma Ilaahay baa maanta iskale diintii waa la fahmay. Markaasuu inta dharbaaxay, hadda waa saas wey, dharbaaxay inta ku dhiftuu yidhi jaahiliyow, yaa ku yidhi diinaa la fahmay, jaahilkaa yaasu aniga orgigana melihi biyahana melihi, yaa yidhi laysuguma dhaqi karo. Waa xujadii ogow, waa daliilkii. Ha, orgiga aniga ma leeyahay, ha, biyahana ma leeyahay, xaa diidayo inaan iskugu weysay. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Soo ma jeedid waxaasoo kale marka khuraafadaa roobaana lagu rabaa, maaha wuxuu wax iska caadiyo dabeecad maaha. Ha, roobaa lagu rabaa, nin dhintaa loo qalaa roob looga rabaa. Marka haddii lu yidhaha kaala qabriga aan xoologeyna waa ku liibaani jirno beeraha ku bixi jiro roobka lagu heli jiray, waxaad tidhahdaa kaa yeeli maayo, waa shirki, waa xaaraan, adna iska daa, anigana hadda kadib hayga soo dooni. Waa la hubaa inuusan hadda kadib kaa soo doonay haddaad u sheegto. Laakiin haddaad tidhaa maanta waxbaa isiga berri bal berri aan isku nimaadno iska dhuumato, berrina waa lagaa soo doonaa. 24 sac qoorta isugu jira adna 24 sac diin lagaa qaatan hadda adaanba sheegin. Marka adigana dhibeed ku jire waxna lagaa dheefi ma. Laakiin shaygu diin xumo hadduu yahay waxaa la rabaa inaad tiraa waa diin xumo, mana yeelayo, adna iska daa, khalaas. Kow waxaad faa'iiday adiga inaad horta ka raaxaysato oon dib dambe lagaaga soo doonin. Yaa labo, waxaad faa'iidaydaa qofkan xaqa aad u sheegtay, waxaa dhici karta inuu xaqii qaato, soo ma jeedi. Laakiin muluc maaluc iyo barriyaan soo laabtay iyo sidaas ma ahayn iyo xoogaa bal saasay tahay haddaad iska daba wareegto, waxa weyan adna wax faa'iidi maydi, waxna lagaa faa'iidi maydi. Marka waxay tahay xaqa siduu yaha loo sheegaa, taasaa liibaan le, taasaa liibaan le, taasaa liibaan le. Marka sabab nusuulka saxiixaana aayaddaas waa leedahay. Wa min annaasi dadka ayuu ka mid ahaaduu Ilaah yidhi man qof yaquulu dhahaya aamanaa waan rumaynay billaahi allaah ayaan rumaynay, fa idaa uudiya marka la dhibo fillaahi ilaahay dartiis loo dhibo, jacala wuxuu ka yeelayaa fitnatannaasi dadka dhibkooda ka cadaabillaahi ilahay cadaabkiisa oo kale uu ka yeelaa. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wallaah allaan ku dhaartay in jaa hadduu yimaado nasrun gargaar, gargaaskaasoo min rabbika xagga rabbiga ka ahaaday, layaquulunna wuxuu leeyahay oo leeyahay, layaquulunna waxay leeyihiin oo leeyihiin dhe waa jamac wowdiyaa la xadfay oo tacliil loo xadfay, layaquulunna dadkaas waxay leeyihiin innaa annaga kunnaa waxaan ahaanay macakum la jirkiinna mu'miniino. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi awalaysa allah alle miyaan ahayn biaclama mid u ogaal badan bimaa fii suduuri alcaalamiina caalamyaalka laabahooda waxa ku sugan. Walayaclamanna allah wallaahi alla waa ogaana aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, walayaclamanna alla waa ogaana almunaafiqiina uurka gaalada. Ilaah subxaana wa tacaala labadan aayadoodna wuxuu noogu tilmaamaa sifaadda munaafiqiinta. Bal inaad ka mid tahay in kale aduu isfiiri si sariix ah oo caddaan badan oo.
Oo weliba wakhtiga maanta xaadirka ee ummadda Soomaaliyeed gaaladu qabsatay tilmaan saxa qofka siinaya, tilmaan saxa ayay aayaddan bannaanka dhigayda. Bal fiiri aayaddan. Ilah wuxuu uhi subxaana wa min annaasi dadku ka mid ahaaday man gabal yaquulu leh aamanaa billaah, allaan rumayna, saasay leeyihin, allaan rumayna. Fa idaa uudiya marka la dhibo fillaah, ilaahay dartiisna loo dhibo oo diinkiisii dhib ku soo gaara, dhibkaas wuxuu rabo noqon karaa, naftiisa in la dhibaayo, in la xiraayuu noqon karaa, in la dilaayuu noqon karaa, in la caayayuu noqon karaa, in la aflagaadaynayu noqon karaa, in shaqada laga eriyuu noqon karaa, in waxbarashada laga eriyuu noqon karaa. Dhibku waa caam. Fa idaa uudiya markii la dhibo waa la itlaaq, dhib gooniya lama sheego, dhibkaas nuucu rabo noqon karaa, waxbarashadii lagaa eriyo wada weydo, wuxuu noqon karaa maalkaagii la qaadanayo, adigiiba lagu dilayo, in lagu xirayo, in lagu dicaayadaynayo. Marka la dhibo ilaah dartiisna loo dhibo, waxa loo dhibaa lagu haysta ay diinkaas tahay, jacala wuxuu ka dhigaa fitnatanaasi dadka dhibkooda ka cadaabilah, ilahay cadaabkiisoo kale, ilahay cadaabkiisoo kale uu ka dhigaa. Maxaa loola jeedaa? Waxa weeyaan waxay yidhahdaan aimatu salaf sida alimaamu albaqawi tafsiirkiisu ku soo raray, macnaheeda waxay tahay Allah qofku markuu ka cabsado waa addeeca. Ilaahay qofka ka cabsanaa cadaabkiisa waa addeeca, wax alla wixii uu ka reebayuu ka hara si uusan u cadaabin, wax alla wixii uu amrana waa sameeya si uusan u cadaabin. Qofka alla ka cabsaa soo saas maaha, asagu dadkii dhibkoodii ayuu sidii alle cadaabkiisoo kale ka dhiga. Markaasuu inta dadkii ka boqo uu addeeca, wax alla waxay dhibsanayeen oo diintii uu ka tegay. Fiiri, wixii ay dhibsanayeen oo diinkii ah ay ka tegay, waa addeeca si uu uga badbaado dhibkoodaas. Fiiri, sidaas weeyaan, sidaas weeyaan. Marka tilmaantaas imise wey maanta yaa boqolaal qof waxa weeyaan markii meel oo waxa weeyaan markaas aan diinka ilaahay laga nabcayn uu joogana, waxa weeyaan dadkiis uga mid yihi. Sunnadaa daahira, gabadhu waa xijaabanta, wiilku waa gardheeriye, surweelku waa gaaban yahay, waxa weeyaan salaada maasha Allah dhafoor raxiir male. Mar alla markuu tago meel wax yar diinta la dhibsanayo, ama mooryaan ay joogto diinta la dagaalamaysa, ama kufaar diinta ilaahay la dagaalamaysa, waxa weeyaan khalaas calaamad kastoo diinadu ka qubaysan. Fiiri aayaddaas halkeed ka geli biriqiya yaa bal meeshaad ka geliyeedaa la rabaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, fiiri, walain jaa'a hadduu yimaado nasrun gargaar, walain jaa'a wallaahi in jaa'a hadduu yimaado nasrun gargaar, gargaarkaasoo min rabbika xagga rabbigaa ka ahaaday hadduu yimaado, oo muslimiintii guulaystaan, diintii cisowdo, cidna aan looga cabsanayn alla maahane, oo cabsidii dhammaato, layaquulunna waxay leeyihiin mu'miniintii la hadlaayaan, innaa annaga kunnaa waxaan ahayn macakum jir, aniga mu'miniinta ka mid ahay. Saasuu leeyahy. Marka fiir maxay ku tusee? Haddii gaalada iyo waxa weeyaan ay xoog leeyihiinna ayagu ka mid yihi, hadday mu'miniintu xoog leeyihiinna ayagu ka mid yihi. Mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa. Marka maxay tahay? Waa munaafiqiin, ina almunaafiqiinana fi darki alasfali min annaar. Saas weeyaan. Ilah wuxuu idhi subxaana, awalaysa allah alla miyaan ahayn biaclama mid u oqoon badan bimaa fii suduuri alcaalamiin, caalamyaalka waxa laabtooda ku sugan. Ilahay miyaan ogeyn markuu saas leeyahay, inaan ka mid aan ahaa markuu leeyahay, miyuusan ogeyn alla inuu qulubta ogyahay? Oo waxa weeyaan marba asaga waxa uu ilaashadaa ay tahay adduunyadiisa, shilinkiisa, adduunyadiisa, noloshiisa, shaqadiisa, intaasuu ilaashadaa. Ilahay saas u ogaa. Asaga miyaa tawxiid iyo diin jeclaa oo u gargaaraya, oo hadday nuqasaanaana ka naxayay, hadday gargaarsadaanna ku farxayay, beenlowsana markuu leeyahay waa inila jir. Ilah wuxuu idhi subxaana, wala yaclamana allah, wallaahi alla waa ogaana, macnaha waa soo daahirina, inta imtixaan keeno uu wallaahi alla soo muujinaa aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey, oo waa ku sabrayaan, waa loo dilaa, waa loo daqraa, waa loo xiraa, waa ku sabrayaan, aldaygay ka sii qaadayaan, cid ka suuli karta male diinkooda. Yaa wala yaclamanna wallaahi alla waa soo muujinaa almunaafiqiina uurka gaalada. Waa ballan ilaahay, marka ma dhici karto ballankaas inuu baaqdo. Ilaahay weynaa inta imtixaan keeno in la kala shaandheeyo dadka diintanu diin u tahay oo ilaah raalli ahaansho uga raba iyo dadka ay ka tahay bariiska ku raadso, oo waxa weeyaan uu nolosha sida loo noolyahay iskala noolow, ummaddu say u nooshay ula noolow, ilahay wuu kala saaraya subxaana wa tacaala. Qaala tacala ilah wuxuu yidhi, wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay liladiina dadkii dartood waxay yidhaahdeen aamanuu xaqa rumeeyey ittabicuu raaca sabiilanaa waddadeenna raaca, jidkeenna raaca ay yidhahdeen gaalo, saasay yidhaahdeen. Walnaxmil annagaa dusha saarayna, walnaxmil aan qaadno khadaayaakum gafafyaalkiinna, gafafyaalkiinna aan qaadno.
Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wamaa hum mana ahan bixaamiliina kuwa qaadaa min khadaayaahum mu'miniinta gafafyaalkooda xaalu ka mid yahay min shayin shayna, innahum gaaladu lakaadibuuna waa beenaalayaal. Walaa yaxmilunna, wallaahi gaaladu waxay qaadi doonaan ahqaalahum culaysyaalkooda iyo wa ahqaalan culaysyaal, culaysyaalkaasoo maca ahqaalihim culaysyaalkooda la jira. Walaa yus'alunna, wallaahi waa la weydiinaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha camaa kaanuu, camaa shaygii kaanuu ay ahaadeen yaftaruuna kuwa been abuurta. Allah markuu munaafiqiintii ka soo hadlay, qur-aanku soo hadla fiiri, mu'miniintii laga soo hadlay markii horeeto, kadib waxaa laga soo hadlay munaafiqiintii, waxaa laga hadlaa gaaladii caadiga. Munaafiqiintii maxay ahayd dhaqanka lagu yaqaan? Marba ciddii xoog leh iyagu la jiraan, marba ciddii xoog leh. Haddii gaaladu xoog leedahay, wax alla wixii gaala dhibsatuu ka tanaasula. Hadday mu'miniintu xoog leeyihiin, wixii mu'miniintu necab yihiinuu ka carara oo diinta islaamka muujisana. Qofkii hadba xoog leh marka diin maaha taas. Mar haddaad ciddii xoog yeelataba adugu aad ku garab tahay, diinlaawe munaafaqa uurka gaala inaad tahay caddaynayda. Ee maxaa la rabaa adiga? Diinkan inuu yahay caqiido aad ku sugan tahay fi saraa'i waadaraa, haddaad ku nimcaysato iyo haddaad ku dhibtooto. Sidaas weeyaan, sidaas weeyaan. Waana sifadaas qur-aanku munaafiqiinta inay sifadaas iska leeyihin wuu ku celceliya qur-aanku, wuu ku celceliya. Wa min annaasi man yacbudullaha calaa xarfin. Dadka waxaa ku jira gabal geesgees alla u caabuda, lukeenad ku ah diinta. Fa in asaabahu khayrun, hadduu khayr ku helo islaamnimadii, barwaaqo, nabadgeliyo, xoog, jago, idma'ana bi, diintu kusii xasila. Wuxuu leeyahy diinulislaam waxaan ahayn annaga ma aqbalayno, mana nala soo marsii karo. Wa in asaabatu fitna, imtixaan alle hadduu yimaado ee la jabo ama culays yimaado ama cadowgu xoogaystana, inqalaba calaa wejhi, gaalnimadiisii ku laabana, khasira addunya waalaakhira, adduunkana khasaaruu leeyahay midkaas diinta ka laabana markii dacfi yimaado, aakhirana khasaaruu leeyahay. Gaaladiiyaa laga hadlaa. Gaaladii ilah wuxuu yidhi subxaana: wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay liladiina liajli aladiina dadkii dartood waxay u yidhaahdeen aamanuu xaqa rumeeyey ittabicuu soo raacay sabiilina waddadeena, war gaalnimadan aan ku sugannahay iyo shirkigan nagu soo raaca, walnaxmil aan qaadno khadaayaakum gafafyaalkiina, wixii dembiyoodleedin annaga dusha noo saara. Macnaheeda maxay tahay? Macnaha dembi maahan ay ka dhigan tahay oo waxay tahay waa sida qofku uu yidhaahdoo kaleeto, arrintaas aniga ugu raac, wixii ka yimaada aniga dusha ii saar. Macnaha waxba ka imaan maayaan. Ha, annaga dariiqa maanta aan ku sugannahay aakhira xumaanu ka imaamne, waa lagu liibaanaa, dusha aniga ii saar, haddii wax ka yimaada igu soo raac. Saasay gaalo tidhahdaa. Ilah wuxuu yidhi subxaana: wamaa hum gaaladu ma ahan bixaamiliina kuwa qaadaa min khadaayaahum mu'miniinta dembiyaalkooda xaalu ka mid yahay min shayin shayna, hal shay xataa ka mida qaadi maayo. Haddaad maanta gaalo raacdo, maalinka ilaahay la hor tago haddaad tidhahdo ilaahay ayagaa yidhi wixii ka yimaada dusha ii saare isoo raac, wallaahi inay kaa wada qaadaan iska daaya, hal dembi inaysan kaa qaadin, hal dembi xataa kaa qaadi maayo, adaa iskale dunuubtaada. Soo uma jeedid? Marka halkaas maxaa kuu caddaaday? Maanta qof ha ka yeelin wixii aakhire ka yimaada dusha ii saare aniga i raac, qofna ha ka yeelin. Sheekhaniya wuxuu dhihi jiray waxa weye waagii hore dadku waxay dhihi jireen wadaadka shiiqa u ah uqdud caynayka watabicni, indhaha laabay aniga isoo raac, isku dheji indhaha, waxbaan kuu meerinaa. Markuu isku dhejiyu leeyahy aniga isoo raac, wixii ka yimaada ana ka mas-uule. Hadda dadki waa ilbaxeen yidhi, hadda waxay leeyihin uu yidhi aftaxu caynaya waqnacni, ishu waa ii furantay iqanci, berri adigu waxa weyn dusha ii saaran mayid. Xaqiiqadana waa saas, xaqiiqada saxda waa saas. Waxa weeyaan ilaahay marka loo tago waxa weeyaan anigaa dusha ku saaraayo wax jira maaha. Maanta waxa weeyaan waxa aad ilaahay ku caabudaydo diin ka dhigaydo ka fiirso, ka fiirso masalada khilaafka iyo shaka ka jirana iga qanci dhashe, arag, fiiri, tana baar, tana baar, diinka saxda raac, diinka saxda raac, laakiin anaa dusha ii saar wax jira maaha. Ilaah wuxuu yidhi innahum gaaladu lakaadibuuna, beenaalayaal wey. Markay leeyihin anaa dunuubtiina dusha saarayna, waa beenaalayaal. Ilah wuxuu yidhi subxaana: walaa yaxmilunna, wallaahi gaaladu waxay qaadayaan afqaalahum culaysyaalkooda oo dunuubtay ayagu shaqaysteen binafsihim iyo wa afqaalan culaysyaal, culaysyaalkaasoo maca afqaalihim dunuubtooda la jira. Waa maxay? Aayaddan hore waxay tidhi hal shay oo dunuubtii mu'miniinta ka mida qaadi maayaan. Aayadda dambena waxay tidhi gaaladu waxay qaadayaan dunuubtoodii iyo mid kale. Maxay tahay middaan kale? Labada aayad miya iska hor imaana? Maya, iska hor imaan mayaan, waa iswaafaqayaan. Waxay tahay aayadda hore waxay ka hadlayday haddaad adigu maanta gaalka raacdo ama qofka ahlu dalaalka ah, dunuubta aad la timaad adiga asaga dusha loo saari maa lagu dhihi ma adugu madax bannaanaatay or jannada iska aad lagu dhihi ma. Saasay ka hadlayda. Ee dunuubtaad la timid wax yaray wax weyn adaa lagugula xisaabtama. Aayadda dambena waxay ka hadlaydaa gaalada dadka diinta ka fidnayna laba shay ayaa dusha loo saaraa.
Dembigay shaqaysteen fii maa baynahum wa bayna Allah, dunuubta ayagu ay shaqaysteen oo gaalnimadooda iyo macaasidooda ay ku shaqaysteen waa mid, iyo dadkay xumaanta ugu yeereenee dalaalka ku raacay, taasuna waa dembi kale. Marka fiiri, markay dalaalka qofka ugu yeeraane qofku ku raaco, asaga dembi uga yaraama, dembigiisi isagaa loo ciqaaba. Kow, asaga dembi uga yaraama, dembigiisi asagaa loo ciqaaba. Qofkan dadka xumaanta ugu yeerayna baadiyayntuu baadiyey, mogta waa dembi asagu shaqaystay. Baadiyaynta uu dadkan dalaalka ugu yeeray waa dembi oo shaqaystay, kaas isagaa dusha loo saara. Marka dembigu gooni u shaqaysto, gaalnimada dusha loo saara. Dadkan uu xumaanta ugu yeero baadiyeeyeyna waa la saara, ila isagaa shaqaystay. Soo ma jeedid? Marka waa saas. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: wala yus'alunna, wallaahi waa la weydiinaa, la weydiinaa gaalada yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, camaa kii ismawsuul ka dhig, kaanuu ay ahaayeen yaftaruunahu kuwa been abuurta, amase masderiye ka dhig, camaa kaanuu yaftaruuna can iftiraa'ihim, been abuuradkoodii wallahi waxbaa laga weydiina. Ilaa waa been abuur, anaa dusha ku saaranaayo berriye, maanta iska kay raac, waa been abuur, ogow, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, waa been abuur. Welidaa saas daraaddeeda nabigeena suuban sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi xadiiska saxiixa ah: man dacaa ilaa hudan kaana lahu min alajri milu ujuuri man tabica ilaa yowmi alqiyaama min kayri an yanqusa min ujuurihim shay-an. Qofkii dadka diinta ugu yeero, hanuunka ugu yeera, wuxuu leeyahay in alla inta hanuunkaas ka qaadata ajarkay shaqaynayaanoo kaluu leeyahay, ayagana ajarkay shaqaynayaan laga soo qaadi maa ee qisnadaha alla laga siina. In alla inta qofka dadka diinta ugu yeera, dadka ku raacay ee wanaaggu ugu yeerayay qaatay, waxay daaco sameeyaanoo dhan ajar la egaa la siina. Qofkii sameeyeyna laga jari maayo, qasnada alla laga siina, ayaga ajarkooda laga nuqsaamima. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: waman dacaa ilaa dalaala, qofkii dadka baadi ugu yeedha, gaalnimo, bidco, faasiqnimo, qofkii dadka ugu yeedha, kaana calayhi min alimi milu aathaami man ittabachu ilaa yowmi alqiyaama. Waxaa dushiisa noqonaa in alla intii uu xumaan ugu yeedhee ku raacday xumaantay sameeyeenoo dhan aa dusha loo saara, min kayri an yanqusa min aathaamihim shay-an. Ayagana dunuubtay shaqeeyeen waxba laga nuqsaamima ee sidoodaa loogu abaalmarina, sidoodaa loogu abaalmarina. Marka waa sidaas weeye, sidaas weeye. Wuxuu kaloo nabigu sheegay sala allahu calay wasalam qof dunuub qof kale leeyahay la saaraayo, laakiin ayada laftiisa isagaa shaqaystay. Wuxuu yahay nabigu wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam: maalinta qiyaamaha waxaa imaan doona waxa weeyaan qof a loo yeedhaa, aaway hebel hebel, kaasuu soo istaagaa. Waa qiyaamaha, waa goobtii lagu xisaabtamayay. Markaasaa dadkoo dhan fiirinaya, waxaa daba socda buuro xasanaad, waxaanoo salaad, waxaanoo caqiide ah, waxaanoo soon ah, waxaanoo sakaa, sadaqaad, cibaado la aqbalay oo ajarkeedii la aqbalay, ajarkiioo buuraha la socda. Dadkoo dhan isagay fiiraan, waa la yaabay ninkan wax uu wato khayra. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam kadib aa ilaahay weynaa wuxuu leeyay subxaana: qof alla qofkii qofkaas dembi ku haysta soo istaag. Markaasaa dad yaaca imaana, aniga waa i dilay, markaasaa ajarkiisii qayb ka mida laga siinaa oo dilkii la eg ilaaha miisaanaya waa la siinaa. Anigana xooluu iga dhacay, markaasa ajarkiisii qayb laga qaadaa la saara, aa la leeyahay intaan qaado xoolihuu kaa dhacay weeye. Anigana ilaahiya waa i xantay, kaasaa looga qaadaa. Anna waa i aflagaaday, waa looga qaadaa. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam: dadkiiyaa soo haraaho dacwo ah, xasanaadkiina waa dhammaanaya. Wax alla wuxuu qofkaas qayb sameeyey waa dhammaanaya. Markaasuu ilaah leeyahay: addoonkayga dadka xaqooda ha laga siiyo. Markaasay leeyihiin: ilaahay waxaa laga siiya, waa dhammaadeen. Markaasuu leeyahay: intii uu u geystay dembi la eg qofkan dulmiga loo geystay dembigiisi qayb ha laga qaado, isaga ha la saaro. Dulmina maan, waa cadi, ila isagaa dhibay adduunka. Kanna ha laga soo qaado dembigiisa qayb ha la saaro. Maxaa isku soo haraa? Qofkii oon wax xasanaada lahayn iyo dunuubtii oo saaran. Markaasaa naarta la iskula tuura, nacuudu billah. Waa hadda dadkii diinta ka daacadda ka shaqaynaya oo cibaadaystay, laakiin dadku ka badbaadi waayeen. Idan qof walba cibaadada samaynta aad samaynayda waxaa ka dhib badan inaad waardiyeydo, taasaa ka dhib badan oo muslimku kaa nabad galo, taasaa ka dhib badan. Cibaadada qofku waa samayn karaa, laakiin inaad waardiyeydo oodan dadka dilin, oodan dadka dhicin, oodan dadka xaman, oodan dadka khiyaanin, oodan dadka caayin, taasaa dhib ah. Culayska ugu weyn waa midaas. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: walaqad arsalnaa, wallaahi allaan ku dhaartay, qad xaqiiqay arsalnaa waa dirnay Nuuxa, nabiyullaahi Nuux, ilaa qowmihi tolkiisaan u dirnay. Fa labitha wuxuu ku nagaaday fiihim tolkiis dhexdooda alfa sanatin 1000 sano ilaa 50 caaman 50 sano ma ahane, 1000 50 laga reebay waa 950 ayuu ku dhex nagaaday. Qaala tacala, ilaah wuxuu yidhi waa beeniyeen. Marka weeye waa beeniyeen, fakadabuuhu meeshaas ku jirta macno ahaan Waa beeniyeen. Fa akhadahum, waxaa qabtay adduufaanu, daadkii, daad cirka ka yimid iyo mid dhulka ka yimidaa qabtay. Walxaal ayaa daadkii qabtay hum ayagu daalimuuna, mushrikiin ay yihiin. Fa anjaynaahu, nabi Nuux waan badbaadinuu Ilaah yidhi, wa asxaaba safiinati, doonta dadkii saarnaayay isaga rumeeyeyna waa badbaadinay. Wa jacalnaahaa, doontaas waxaan ka dhignay aayatan, calaamad Ilaahay awooddiisa lagu garto, aayaddaasoo lilcaalamiina, caalamyaalka u sugnaatay. Aayaadkan waa sabarsiin Ilaahay nabigiisa Maxamed uu ku sabarsiina salawaatullahi wasalaamu calayh. Wuxuu uga warramin nabiyullaahi Nuux oo awalu rasuulin ah, rasuulkii ugu horreeya bashar loo diray, awalu rasuulin ursila ila albashar. Nabi Maxamed markay diideen qoomkiisii intii ugu badneed aa Ilaahay sabarsiina. Ilah wuxuu leeyahay nabiyullaahi Nuux qoomkiisaan u diray, 1000 sano uu dhex joogay, marka sagaal laga reebo 50 sano, 950 sano uu ugu yeeray, haddana waa beeniyeen. Koruu ula hadlay, hoosuu ula hadlay, maalinkiiyuu hadlay, habeenkiiyuu hadlay, si walbuu ugu yeedhay, haddana waa xaqa inay ka sii cararaan maahane, waxa weyn ma aysan rumayn. Marka haddaad adiga muddo yar oo ka yaraad ugu yeer, hadday kaa carareen ha la yaabi, waa argagixi, iskaga sabr siday u sabreen nabiyaalkii kaa horreeyey. Saas weeyaan. Qaala tacaala, ilah wuxuu yidhi qof kastoon muumina taasaa tusaale oo xaqa haddaad inta sheegto lagaa qaadan waayo, waa inaad soo xasuusataa qur-aanka, waa inaad nabiyaalka iyo saalixiintii soo xasuusataa. Ilah wuxuu yidhi subxaana: walaqad arsalnaa, waan dirnay, Nuuxa, nabiyullaahi Nuux, ilaa qowmihi, qoomkiisiaan u dirnay. Fa labitha, wuxuu ku nagaaday, fiihim, qoomka dhexdooda, alfa sanatin, 1000 sano, ilaa 50 caaman, 50 sano maahane, 50 marka laga reebo. Wuxuu yidhi Cabdullahi ibni Cabbaas 40 uu jiray markii nabi laga dhigaayo, 950na waa dhex joogo diintu u sheegay. Markii la halaagay intii rumayda maahane intii kale na 60 sanuu noolaa. Isku dar maxay noqona marka noloshiisu? 1050, 1050 sanay noqon intaasuu noolaayo. Xaafidkuna wuxuu yidhi qowlkaasa u ekaansha badan sawaab, aqwaal badanaa ku jirte. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: fa akhadahum, waxaa qabtay, macnaha way beeniyeen rasuulkii Alle, ilaa haddaysan rasuulka beenin ciqaab ma qabteene. Fa akhadahum, qoomkii waxaa qabtay adduufaanu, daadkii, cirkana daadaa ka yimid, dhulkana daadaa ka yimid. Faltaqa almaau calaa amrin qad qudir, calaa amrin qad qudira, amar meel loogu talagala labadii daad iskaga hor yimaadeen. Walxaal ayuu daadkii qabtay hum ayagu daalimuuna, mushrikiin ay yihiin. Marka waxa loo cadaabay waa shirkiga. Fa anjaynaahu, Nuuxna waa badbaadinu Ilaah yidhi, wa asxaaba safiinati, doonta dadkii saarnaana waa badbaadin, oo intii asaga rumayday ee doon la saaray. Asxaabu safiina waa intii doonta kortay. Wa jacalnaahaa, doonta u celi, doontii waxaan ka dhignuu Ilaah yidhi aayatan, calaamad Ilaahay awooddiisa lagu garto, aayaddaasoo lilcaalamiina, caalamyaalka u sugnaatay. Laba qowlaa ku jirta. Doontii nabi Nuux laftirkeeda ayaa baaqi ahele ilaa ummaddan muslimka awalkoodiiba ay soo gaartay, oo buur layidhaa Juudi, buurtaasay kor saarnaa jirta ilaa ummaddan muslimka awalkeediiba soo gaaray. Qof walba waa ku cibro qaata. Taas waa macno aayadan ka dhigna. Macnaha labaad waxay tahay haada jinsiya loo celina. Doon taasaa ugu horreyday, kadib intii ka dambayday doomo waatan loo sameeyey ummadda, oo waxa weeyaan ilaa yoomina haada aan ku nacfinno, badeecada aan gobollada kale ku geyno, aanna uga keensanno waxaan ku baahanno. Marka qofka waa inuu mar walba soo xasuusto Ilaahay awooddiisa ku garto. Waxa weeyaan shalayna asalkeenniyaa lagu badbaadiyey, ilaa annaga yaan ka soo farcanna, waxaan ka soo farcan dadkii doonta waagaas lagu badbaadiyey. Aabbaha badbaadintii la badbaadiyey, adiga badbaadintaada wey, ilaa adiga miyaa maanta jiri lahay haddaan aabbaha la badbaadi lahayn? Marka doontaas dadka aayaday u tahay, ilaa shalana aabbayaalkeena lagu badbaadiyey, maantana sidii aan uga faa'iidaysanaa doomi iyo maraakiibta. Marka calaamay u tahay. Macnahaas dambe aad u sii cajiib badan. Wa Ibraahiima, wa Ibraahiima waa nasbisanta, waxaad ku cadaftaa Nuuxan ku cadaf. Marka waxay noqon inaad soo qadarto wa arsalnaa, waan dirnay, Ibraahiima, nebi Ibraahim, id waqti aan dirnay qaala, nebi Ibraahim uu ku yidhi liqowmihi, tolkiis, ucbudullah, Allah caabuda, wattaquuhu, alla ka baqa, daalikum, kaas aan layniin sheegay oo ah cibaadatullaahi wa taqwaa, aa khayrun lakum, inin khayr badan, in kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, kuwa kala yaqaana, maa huwa khayrun lakum mima huwa sharun lakum. Haddaad ka taqaanaan waxa khayrka iniin ah, waxa sharta iniin ah, saasaa iniin khayr badan. Innamaa, wax kale maahan, tacbuduuna, waxaad caabudaan gaalo, min duunilaahi, alla ka sokay xaalay ahaadeen, awhaanan, sanamyaal, wa takhluquuna, waxaad samaysataan, ifkan, been abuur. Ina aladiina kuwa Tacbuduuna aad caabudaydaan min duunillaahi alla ka sokay xaal ay ahaadeen, laa yamlikuuna lakum inima heli karaan risqan risqi. Fabtaquu raadiya cindallaahi alla agtiisa ka raadiya arrisqa risqiga, wacbuduuhu allaah caabuda, washkuruuhu alla uga shukriya risqiga uu idin siiyey oo ku caabuda. Ileehi xaggiisa aad turjacuuna laynin celinaa. Wain tukadibuu haddaad beenidaan qoomkaygiiyow, faqad kadaba waxaa beeniyey umamun ummado, ummadahaasoo min qablikum idinka idinka horreeyey. Wamaa cala arasuuli rasuulka korkiisana ma ahan ila albalaaqu gaarsiin ma ahane, gaarsiintaasoo almubiinu cad. Allah subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramayaa addoonkiisii rasuulkiisii khaliiluraxmaan imaamulxunafaa, inta alle keligiis caabuda imaamkoodii waa nabiyullaahi Ibraahim. Marka si loogu daydo ilah wuxuu idhi subxaana wa Ibraahiima, macnaha wa arsalnaa waan dirnay Ibraahiima, nebi Ibraahim aan dirno, qoomkiisii aan u dirnay. Id waqti ayaan dirnay qaala uu nebi Ibraahim ku yidhi liqowmihi tolkiis, icbudullah allah caabuda, wattaquuhu alla ka baqa. Daalikum arrinkaas oo ah cibaadatullaahi waxda wa taqwaa, in alla la caabudo lagana boqo. Alla caabudo cibaadada u kala yeer, kana boqo awaamirtiisii nawaahidiisa u hoggaansa. Cibaadadan kali yeela laakiin nawaahidii u hoggaansan maa wax jira maa. Waa inaad cibaadadana u kali yeertaa, awaamirtiina qaadataa, nawaahidiina ka fogaataa. Sidaas weeye. Daalikum arrinkaasaa khayrun lakum idin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa kale og mimaa huwa khayrun lakum mimaa huwa sharun lakum, dad kale yaqaan waxa khayrka inin ah iyo wax sharta inin haddaad tihiin. Marka taas maxaa ilaahay noogu caddeeyey? Nabiyullaahi Ibraahim imaamu alxunafaa waxa uu ummaddiisa ugu yeeray oo ah ilaah keligiisa la caabudo, ilaahna ha laga boqo. Taas waa tusaale qof kastoo muumina ayay tusaale u tahay inuu uga daydo. Nabiyullahi Ibraahim wuxuu kala hadlay qoomkii waxay caabudayeen. Wuxuu yidhi innamaa wax kale maahan tacbuduuna waxaad caabudaydaan min duunillaahi alla ka sokay xaalo ay ahaadeen awhaana sanamyaal. Waxaan aad caabudaydaan waa alaab, waa sanamyaal, ilaahnimo ma astaahilaan. Wa takhluquuna waxaad samaysanaydaan ifkan been abuur. Maxaa loola jeedaa wa takhluquuna ifkan? Laba macnaba waa lagu fasiray. Wa takhluquuna waxaad samaysanaydaan ifkan oo waxay tahay waxaan aad caabudaydaan oo sanamyaalka ah cibaado ma mudna, ilaahna ma ahan, laakiin been abuuraad samaynaydaan ilaahaad ku magacaabaydaan. Wixiiyoon xaqiiqatul uluuhiya lahayn aad ilaah ku magacaabaydaan. Marka waa been abuur, waa been abuur. Oo hadda waxa weeyaan haddaan tiirkaas aan idhaahno dahab aan u bixinno, qofkii soo galaaba uu yidhi anigu dahabkiyaan ag fadhiya, dahab ma ku noqonaa? Dhagaxaasu iska ahaana soo maaha. Waxaan sanamyaalka ma laha ilaah, ilaahnimo ma leh, ilaah ma ahan. Marka xaqiiqatul uluuhiya ma leh, yaa xaq uma leh ilaahnimo oo cibaado xaq uma leh. Idan marka waa been abuur in ilaah lagu sheega, waa been abuur. Taas waa macna. Macnaha labaad, wa takhluquuna wa tasnacuuna waxaad samaynaydaan ifkan been abuur, sanamyaalaad iska samaysataan oo qortaan. Waa isla macnihii ku dhowda. Tii hore waxay ahayd ilaah idinkaa ku magacaabay, ilaahmanimo ma mudna. Tan dambena waxay tahay ilaah ma ahane sanabaad idinku qorteen wey. Waa isla meesha. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, Nabi Ibraahim wuxuu yidhi ina aladiina kuwa tacbuduuna aad caabudaydaan min duunillaahi alla ka sokay xaalay ahaadeen laa yamlikuuna ma milkiyaan lakum idinka inima milkiyaan risqan wax risqi ah. Axadka cibaadada mudanu yaa waaye? Cidda biilkaaga milkida oo ku siinayda oo risqiga ku risaaqda, kaasaa cibaado mudan. Cid asagiiba la risaaqo oon risqi asagu ku sii karin cibaado ma mudna, ma mudna. Fabtaquu raadiya cindallaahi alla agtiisa arrisqa risqiga ka raadiya. Xaafid ibnu Kasiir wuxuu yidhi aayaddan waa ablaq fi lxasri, xasriga meesha ugu dambayda ugu xeel dheer wey. Sababtoo ah waxaa laga anfiyey wixii la caabudayo alla aan ahayn inay milkiyaan risqi. Allana waa loo sugay, allana waa loo sugay, allana waa loo sugay. Ilah wuxuu yidhi subxaana wacbuduhu alla caabuda. Risqiga asagaa milkiya soo ma ahan, haddee ku uga shukriyo ku caabuda. Wacbuduuhu alla caabuda, washkuruu shukriya lahu alle. Shukrina waa maxay? Ilaahi weyne maadaama asagu ku abuuro ku risaaqa, inaad jirkaaga iyo risqigii uu ku siiyeyba u adeegsato daacadiisa oodan macaasi u adeegsan. Ilaahi weyne haddii nimcaduu ku siiyey aad shirki u adeegsato, macaasi u adeegsato, ilahay waa ku kufrida, waa ku kufrida. Markaa ku kufrin. Ilayhi mideeda kaleeto, ilayhi xaggiisaana turjacuuna laydin celina. Oo qofkii daacadiisii u adeegsaday nimcaduu siiyeyna qayru ku abaalmarin, qofkii macaasi u adeegsadayna cadaabu ku abaalmarin.
Wain tukadibu, qoomkiisii la hadla. Wain tukadibuudaas ayaa mufasiriintu isku khilaafsan yihiin. Waxa weeyaan Qataada waa taabici, wuxuu leeyahay wain tukadibudan waa hadalkii hore Nabi Ibraahim laga hadlaya, waa la gooyey. Wain tukadibuu waxaa lala hadlaa Quraysh iyo Nabi Maxamed qoomka beeniyo gaalada. Ibnu Jariirna waridadaasu maray, laakiin Xaafid Ibnu Kathiir wuxuu yidhi waxaa siyaaqa ka muuqata hadalku qaabka u socdo hadalkii Nebi Ibraahimay ka mid tahay. Nebi Ibraahima hadlaa, waana sidaa ka muuqatee. Wain tukadibuu, qoomkaygiiyow haddaad alla beenidaan, faqad kadaba waxaa beeniyey umamun ummado, ummadahaas min qablikum idinka horreeyey. Oo ummadaha ka horreeyaa ka mid a, waxaaba ka mid a dee qowmu Nuux, soo naga hadda ka soo hadalnay. Reer Caadaa ka mid a, reer Tamuudaa ka mid a, kuwaasaa ka mid a, kuwaasaa ka mid a, reer Caadaa ka mid a, reer Tamuudaa ka mid a. Marka hortiin qoomaa beeniyeen, dadaa beeniyeen, haye maxay la kulmeen? Sow halaag ma ahan. Marka war waddada aad ku socoto layskama qaaday, waa la weydiiyaa horta ayaa maray. Ilah wuxuu yidhi subxaana, wuxuu yidhi Ilaah wamaa cala rasuuli, rasuulka dushiisana ma ahan ila albalaaqu gaarsiin almubiin cad maahan. Rasuulka asaga lagama rabo inuu hanuunka qalbiga ka geliyo dalka, isaga waajibka saaran waxay tahay xaqa inuu dadka gaarsiiyo. Qofka muuminkaa nabiga rumeeyeyna waa sidaasoo kale. Qaala tacala, ilah wuxuu yidhi awalam yarow, miyaysan ogayn cilmi cad oo indhaha midda lagu arka la mid ah. Awalam yarow, miyaysan ogayn kayfa sida yubdi'u llaahu alla u bilaabo alkhalqa makhluuqa abuuristiisa, uma yuciiduu kadibna u soo celiyo. Inna daalika arrinkaas oo makhluuqa abuuristiisa in la bilaabo iyo in la soo celiyaa yasiirun waa u fudud yahay calallahi alla dushiisa. Quldhe nabiga suubano, siiruu dadow socda, gaalo socda, dadow socda, fil ardi dhulka korkiisa ku socda, fanduruu fiiriya kayfa sidee bada'a ilaah u bilaabay alkhalqa makhluuqa, uma allaahu alle yunshi'u asagaa bilaabaa annash'ata bilaabista alaakhirata dambena. Ina allaaha alle calaa kulli shayin wax walbaba qadiirun waa awoodaa. Yucadibu isagaa cadaabaa man yashaw qofkuu doono, wayarxamu isagaa u naxariisanaa man yashaw qofkuu doono, wa ilayhi alle xaggiisa aana tuqlabuuna laydin gedina. Wamaa antum idinkama tihidiin bimucjisiina kuwa daali kara alla, kuwa ilaahay caajis geli kara oo uu awoodi waayo inuu insoo qabto inan ciqaabo, ma dhacaydo taas. Wamaa antum ma tihidiin bimucjisiina kuwa caajis geli kara alle fil ardi dhulka korkiisa ku caajis geli kara, walaa fi samaai samada dhexdeeda kuwa ku caajis geli karana ma tihidiin. Wamaa lakum inima sugnaanin min duunilaahi alla ka sokay xaalu ahaaday min weliyin maamule arrintiinna maamula, walaa nasiirin gargaare cadaabkaas idinkaga gargaara. Waaladiina kuwa kafaruu ku kufriyey biaayaatillaah ilaahay aayadihiisa iyo wa liqaa'ihi ilaahay la kulankiisa, ulaa'ika kuwaasu ya'isuu waa ka quusteen min raxmatii naxariistayda, wa ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun jirka xanuujiya. Allah subxaana wa tacaala weli wuxuu nooga warrami nabiyullaahi Ibraahim khaliiluraxmaan waxa weeyaan siduu u tawjiihiyey ummaddiisii bacfiga diidaneed oo uu uga dhaadhicina bacfiga in ilaahay addoommada soo bixina. Ilah wuxuu yidhi subxaana awalam yarow, miyaysan arag cilmi, waxaa loola jeedaa alcilm alwaadix alladii ka ru'yati alcayn, cilmi cad oo la mid ah midka isha lagu arko. Awalam yarow, miyaysan ogayn kayfa sida yubdi'u llaahu alla u bilaabo alkhalqa makhluuqa abuurisiisa, uma yuciidu alla waa soo celina. Kuwa bacfiga diidan miyaysan ogayn alla addoommadu wax jira ayagoon ahayn wax jira inuu ka dhigay? Waa ogyihiin oo qirayiin soo maaha. Haddii allihii addoommadoon wax jira ahayn bilaabee wax jira ka dhigay, waa awoodaa qofkii dhintay inuu soo celiyo, waa awoodaa. Ilah wuxuu uhi subxaana ina daalika ey ina alawala wathaaniya, kan horoo bilaabistaa iyo kan damboo soo celintaa yasiirun waa u fudud yahay cala Allahi alle. Quldhe nabiga subanow siiruu socda fil ardi dhulka dhexdiisa socda, fanduruu fiiriya. Oo socodka lug kaliya lagama hadlayo, waxaa laga hadlayaa maskaxdadka socodsiiya, caqligiinna socodsiiya, cilmigiinna socodsiiya, akhbaarta dhegaysta. Siiruu socda fil ardi dhulka dhexdiisa ama dhulka korkiisa, fanduruu fiiriya kayfa sidee bada'a ilaah u bilaabay alkhalqa abuurista. Makhluuqan abuuristiisow alla ma bilaabin. Uma allaahu alle yunshi'u asaga haddana bilaabaa annash'ata bilaabista alaakhirata dambayda, midda dambeoo bacda albacfigaana sidaasoo kale u bilaaba. Intaas ma gala weydeen maadaama haddaba aad qirantiin inuu bilaabay, asagaa soo bilaaba haddana. Ina allaaha allena calaa kulli shayin wax walbana qadirun waa awoodaa. Yucadibu alla waa cadaabaa man yashaau qofkuu doono, wayarxam oo bicadlihi ku cadaaba. Ilahay ma dulminaayo, cadliguu ku cadaabaa qofkan waa mutay.
Wayarxamu waa u naxariisanaa man yashaau qofkuu doono bifadlihi ugu naxariisanaa. Wamaa antum idinkuna ma tihidiin bimucjisiina kuwa caajisgeli kara alle. Caajisgelin waxay tahay inaad ka fakataan oo uu awoodi waayo inuu abaal mariyo. Ma dhacaydo taas. Wa ilayhi tuqlabuuna ka boodo sax. Wa ilayhi alla xaggiisa aad tuqlabuuna laynin gedina, macnaa xaggiisa laynin celina wey. Tuqlabuuna waa laynin gedina, xaggaas hadhow laynin gedina, macnaha turjacuuna oo kale waa. Ilah wuxuu yidhi subxaana wamaa antum idinka ma tihidiin bimucjiziina kuwa ilahay caajis geli kara. Caajisgelin waxay tahay macnaha inaad shaygan awoodi weydaa la cajsi. Cajsiga maaha sida Soomaalida u taqaano shayga aad ka wehsato adoo awooda. Cajsi lama yidhaha, kasalaa la yidhaha kaas carabiga. Ee cajsi waxa la yidhahda hadda haddii lagu yidhahdo adoon wax sababa haysan cirka xaggiisa u haad, ma awoodaa? Waad ka caajistay soo maaha? Saasaa la yidhahda. Marka ilah wuxuu leeyahay war inaan idinla xisaabtamo, idin qabto oo aan idinku abaalmariyo waxa aad mudantihiin, aniga ma ka caajisay, ma dhacaydo inaad iga fakataan. Wamaa antum ma tihidiin bimucjisiina kuwa ilaahay caajis geli kara fil ardi dhulka korkiisa ku caajis geli kara, walaa fi samay samada dhexdeeda kuwa ku caajis gelina ma tihidiin. Meel aad uga fakaydan ilahay ma jirto. Wamaa lakum inay mana sugnaanin min duunillahi alla ka sokay xaaluu ahaaday min weliyin maamule oo cadaabka alle idinka celiya, walaa nasiirin gargaare cadaabka idinka celiyana ma lihidin. Waaladiina dadka kafaruu ku kufriyey biaayaatillaahi ilaahay aayadihiisa iyo wa liqaa'ihi ilaahay la kulankiisa bacigii oo bacfiga inkiray, ulaa'ika dadkaasu yaisuu waa ka quusteen min raxmati naxariisihi. Ulaa'ika kuwaasu yaisuu waa ka quusanayaan dhe, cafwan, waa ka quusteen, waa ficil maadi wey. Yaisuu waa ficil maadiya wey. Ulaa'ika kuwaasu yaisuu waa ka quusteen min raxmati naxariistayda. Maxay taasu ku tusee? Qofka gaalnimo ku dhintaa wax naxariisa male, macnaha naartuu ku waaraa wey, naartuu ku waaraa, sidaas weeye. Way ka quusteenu ilah yidhi min raxmati naxariistayda. Wa ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasu aliimun mu'limun jirka xanuujiya. Famaa kaana jawaaba qowmihi, famaa kaana ma ahanin siday u jawaabeen. Marka fiiri gaaladii, bal qaabkay u jawaabeen fiiri, intaas wixii wacdi lagu waday qaabkay u jawaabeen fiiri. Famaa kaana ma noqon jawaaba qowmihi nebi Ibraahim qoomkiisii jawaabtoodii ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen maana wax kale ma noqon, uqtuluuhu dila Ibraahim ow xariquuhu ama guba. Faanjaahu allah, allah nabi Ibraahim waa badbaadiyey min annaari dabkay ku rideenuu ka badbaadiyey. Ina fii daalika badbaadinta alle Ibraahim badbaadiyey la aayaatin calaamada ku sugan, laakiin dadku kama wada faa'iidayaan calaamadaha. Liqowmin qoomay ugu sugan yihiin oo ka faa'iidaysana calaamadaha, qoomkoo yu'minuuna xaqa rumeeya. Wa qaala wuxuu yidhi nabi Ibraahim innamaa wax kale maahan ittakhadtum waxaad samaysateen min duunillaahi alla ka sokay awhaanan sanamyaal mawaddata baynikum liajli mawaddati baynikum dhexdiinna kalgacalo ahaatay darteedaad u samaysateen filxayaati noloshii dhexdeedaad isku jeceshihiin nolosha addunyaa ee dhow. Uma yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha yakfuru waa ku kufri doonaa bacdukum gabalkiin bibacdin gabalka kale, wa yalcanu waa nacladi doonaa bacdukum gabalkiin bacdan gabalka kale, wa ma'waakum meeshaad u hoyaydaan ama islacnada ama iska daaya annaaru waa naarta. Wamaa lakum inay mana sugnaanin min naasiriina kuwa idin gargaara. Allah subxaana wa tacala wuxuu nooga warramin qoomkii nebi Ibraahim gaalnimadooda iyo madax adeyga iyo kibirkooda. Markii xaqi uu caddeeyo intaas oo aayadaa nabiyullaahi Ibraahim uu ku waaniyey, jawaabtaanay noqotay jawaabtoodii. Waxaa lagu yaqaanaa sifadaas aad ugu fiirsada, waa inaysan qalbigaaga ka bixin. Dadka jabaabirada ah ee mutakabiriinta ah ee mujrimiinta ah, xaqa markuu caddaado wax ay uga hor yimaadaan ay waayaan, waxaa dhaqankoodu yahay inay awoodda adeegsadaan, awoodda inay adeegsadaan oo isku dayaan qofka inay cadaabaan oo cadaadiyaan. Maxaa yaele wax xaqa ma haystaan. Waa dariiqada mujrimiinta lagu yaqaano, kuwii hore iyo kuwa dambeba. Fiiri, ilah wuxuu uhi subxaana famaa kaana ma noqon jawaaba qowmihi nebi Ibraahim qoomkiisii jawaabtoodii ilaa an qaaluu inay yidhahdeen maahan wax kale ma noqon, uqtuluuhu dila, saas yidhahdeen. Markuu xaqii caddeeyey jawaab kale waa waayeen, dila ay yidhahdeen Ibraahim, oo xariquuhu ama guba. Bis dabayba shideen, muddo dheer ay shidayeen, xaabo meel ku aruuraayeen, qoryo buuro markay ka dhigeen ay derbi ka wareejiyeen si aan dabku xaggii xagga ugu kala faafin. Ibraahimna waa xirxireen, markaasay inta majaniiq saareen ama fikaal laanta fikaasha ah ay ku tuureen xururuf, markaasay dhexda uga rideen isagoo xirxiran. Fiiri, markaasa ilahay yidhi kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahiima. Amarkaasa ilahay sii dabki, dabku waa ciidan alle, qabow noqo Ibraahimna nabadgeli, kulayl iyo qabow midna wax ku yeeli.
Muddo dheer ku jirayna culummadu waddan laga soo bixi kara maa, wax yar iyo wax weyn isagoo qabinoo shabkaxsayo ka soo baxa. Soo ma jeedid? Taas maxay ku tusaydaa awoodda Alle intay la egtahay? Maxay ku tusaydaa Ilaahay siduu awliyadiisa ugu gargaaro? Idan laba mid doono markay diinta lagugu dhibo, laba mid doono: Allahaas Ibraahim u gargaar inaad gargaar ka raadsato oo diinta ku sabarto, iyo inaad biiqdo ood shaydaan ciidan u noqoto, yaa oo aad adigu waxa weeye mooddo inaad isbadbaadi karto. Markaad adigu istiraado caqligaaga isku badbaadiyo diinta ka carab, khasira dunya waalaakhira ku taala. Haddaad Allahaas Ibraahim badbaadiye ku xidhantana, haddii lagu dilana waad liibaanta, naftiyaa kuu gadanta. Yaa laba qof, qof maa caqli badan. Dadka miyigan aan tusaalayna, laakiin dadka kale inayna fahmo way dhici kartaa iyaguna. Neef ariya had leedahay ama hal aad leedahay, fiiri, halaad ba leedahay, hashii inay dhimanayda waa ogtahay, waa u aragta, hashii waa rafane. Laba nin kaa caqli badan, midka iska fiirsada inta naftu ka dhacaya iska ag taagan, alla waa iga dhimay hashii u leeyahay, ha bal cabaara sii noolaatay sug, iyo midka inta qala hilibkeedii gata ee hal kale kala soo baxa ama ka badan, yaa caqli badan? Midka gatay, soo maaha? Ila waxbuu badbaadsaday. Naftaadu ma kugu jire? Ya ma hubto horta inay kaa baxaydo. Marka laba yaa caqli badan? Qofkii diinka Alle ku sabray ilaa inta loo dilay janno ku helay, iyo qofkii is yidhi kala carar bal diinka kala carar, ee isagoo la cararaya qabtu ku timid ee naar ugu tuuray. Ma isku caqliyaa? Bilaahi calaykum, waa noocaas wey. Marka Ilaah wuxuu yidhi subxaana, faanjaahu Allah, Ilaahay baa Ibraahim badbaadiyey, mina naari dabkii ka badbaadiyey. Inna fii daalika, arrintaas la soo sheegay, la aayaatin, calaamada Ilahay awooddiisa lagu gartaa ku sugan, wax lagu cibro qaato oo lagu waansamo oo diinta Ilahay lagula safraa ku sugan. Laakiin ma dadko dhana ka faa'iida aayadahaas? Maya. Ilah wuxuu uhi liqowmin, qoomay ugu sugan yihiin, yu'minuun, xaqa rumayna, dadka xaqa rumaysan ee ka faa'iidaysana aayadahaas. Wa qaala inama ittakhadtum, Nabi Ibraahim wuxuu u sheegay sanamyaalkan waxa loogu dhegan yahay. Sanamkan wax ma taro, isagaa la waardiyeeyaa, waa la subkaa, waa loo qubeeyaa, asaga wax ma bixiyo. Xaa loogu dhegan yahay? Sababta dadka looga fuji waaya xay tahay masaladaan isha u dhibbaryareeya. Wuxuu yidhi Ilaah, wa qaala Nabi Ibraahim wuxuu yidhi, innamaa wax kale maahan, ittaqadtum, waxaad samaysateen gaalo, min duunillahi, Alla ka sokay xaala ay ahaadeen, awthaana, sanamyaal. Maxay u samaysteen? Cilladu waxay tahay faa'iidada ay leedahay mawaddata baynikum, dhexdiinna jacayl ahaaday daraaddeed, fil xayaati, noloshiiyaad isku jeceshihiin, nolosha adduunya ee dhow. Ilah wuxuu yidhi, Nabi Ibraahim wuxuu yidhi, sanamyaalka waxaad igu dhegantihiin tolka iskula xira, ilaa waa diinkoodii hore soo maaha, tolkiya iskula xira, intaasay uga fuqila. Maanta marka la yidhaahdo bidacda ha laga tago, dad muslimiina waxaa jira iyagu gaala maaha, laakiin waa muslimiin, laakiin bidacay samaynayaan. Sanad guurada kabil kabil awoowaha xuska loo dhigo iska daayo, xaaraan weeye. Xadiidka Abu Daawuud ku sugana saxiixaa tusaa, a'immadii sunnada ka fahmeen, shaaficiyadiiaba ka fahmeen, haddaad shaaficiye tihiin xataa. Cabdira'uuf Munaawi Faydulqadiirka xadiidkaas waxaan laga fahmaa uu yidhi dadka caamada ah, culumma waxaas ma samaydeen ee sanadkiiba mar isku imaanale, waa shiiqayagii maalinku dhintay, maantuu dhashay uu yidhi, ee saas cuntada ku samaynaa ee qaarkoodna xadreeyaan uu yidhi, inay bidca tahay, munkar tahay, qofka mas-uulkan ay waajib ku tahay inuu suuliyo. Waa xadiidka uu ka qaada, ma taqaanaa? Laa tajcalu qabrii ciiddan, qabrigayga ciid ha ka dhiganin. Xadiidkaas waa Abdawudka ku yaallay. Ka fiiri Cawn Macbuudkuna waa soo rara hadalkaas oo iska leeyahay Cabdira'uuf Munaawi, soo ma jeedid? Faydulqadiirku ku dhiga Cabdira'uuf Munaawil uu ku leeyahay xadiidka markuu sharxayo, Cawn Macbuudkuna waa ka soo rara, soo ma jeedid? Xadiidka adugu 2240 meelahaas oo kale ka fiiri, xadiisku meelahaas oo kale ku dhow dhowi, soo ma jeedid? Saas ugu taala. War kabil kabil awoo waa la xusaa, haddaan wax kale lagu darin, kabil kabilka loo qabtaya xaaraana. Fiiri, inta kale hadday ka badbaado, iska daa waxyaalaha kale. Markii lagala hadlo oo la yidhaahdo war iska daaya bidacdaas, maxay ugu jawaabaan ma taqaana? Tolka iskula xiran, managaa mar kaleba is aragna, inta kale danleeyaa la yidhi, qofa dantiisu meel ka eryada saadii markaasaa la is arkaa. Haa, marka ma tolkeed kala goyni aa lagu leeyay. Mawadata baynikum soo maaha, cilladu cilladii ma taha, khalaas. Haddee mushaabahat lkufaar ma saxa? Ya man tashabaha biqowmin fa huwa minhum. Ayaan darra wey, ha ku hadlin wixii gaala ku hadli jirtay, hana ku dhaqmin wuxoodii. Maxaase ka dambay doona dadkii baadil adduunka isku jecel? Maxaa ka dambeeya? Tanaa ka dambayda, dhegayso. Uma yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, yakfuru, waa ku kufrinaa, bacdukum, gebelkiin, bibacdin, gobol kale waa ku inkira. Adaa xumaanta keenay, adaa waday, adaa aruuri jiray, maya adaa iga soo doonay, waa la isku qabsaa. Fiir, ha Maalinka qiyaamaha marka la gaaro, baadilkii laysku jeclaaya laysku naca. Uma wayalcanu waa lacnadaa dheh bacdukum gabalkiin bacdi gabalka kale, nacaladu kugu dhacda, adaa xumaantaa nagala shaqeeyey uu leey. Wa ma'waakum uu ilaah yidhi, ama isku lacnadama iska daaye, meeshaad u hoyaydaan gaalo annaaru naar weeye. Wamaa lakum inimana sugnaanin min naasiriina kuwa idinka gargaaro cadaabka ilahay idinka difaaca. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu waslam wbaarak calaa nabiyina Muxamed.